Ka sokeeya cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa ayaduna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga qaaliga, waad maqashaan. Sixir baa dhacay baa layiri. Waa gabadhii Farxiyo Fiska ahayd. Waxaa laleeyahay waa la sixray. Marka Ilaahay baa wax walba garanaya, wax walba naga og, laakiin Farxiya Kaba Yaro oo maasha Allah tabaaraka Allah, dee aad ogtihiinoo dee meel yaro wax yaroo khalada markay aragto, maasha Allah, dadkan gabaninahoo geesiyaasha ahbaa maanta ma garanayo. Waxay sheegaysaa inay gabadhii Farxiya Fiska ahayd indheheedii iyo wax walbaba laga cabsanayo oo Ilaahay oo nala sixin, annagana ana wax sixirin. Sixirku waa wax xun weeyo. Marka waana wax jira dee, sixirku waa wax jira, lama inkari karo. Marka Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Marka insha Allahu gabadhi Farxiya Kaba Yaro ahayd oo aad waa dhiigaygii bay leedahay, oo gabadha waxaan u malaynaya waa ehelkeeda, waa dad hoose isku yihiin baan umalayn gabadha Farxiya Fiska iyada. Dee bahda fanaaniintana waa kamida, moogtahay, oo saasaa laga yaabaa inay ugu dhawaanayso dadka uga dhawaanayso, iyo dhalasho hoosena way sheegaysaa, dhiigu biyo maabay leedahay. Marka Ilaahay oo sixirka naga qabo Rabbi. Marka insha Allah bal ila dhageysta haduu Ilaah yiraahdo Farxiyo Kaba Yaro aada iyo aada u xanaaqsan oo ka hadlaysa inay Farxiyo Fiska aynan caadi ahayn bay leedahay. Marka Ilaahay ha caafiyo hadday runtee tahay, haddii kaleetana insha Allahu Ilaahay oo dembigeeda naga dhaaf. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, ila dhageysta insha Allah.
Qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay. Gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Wiilkiibaa wuxuu ka hadlayaa Farxiyo Fiska xalay iyo habeen hore iyo waxaa lalaa way xanuunsatay, ninkeedii baa xanuunsaday, kol iyadana cudur baa lagu sheegay, waxbaa laga sheegayay. Marka dembi badan baa laga sheegaya reerkaas oo aad baa intay isku gursadeen ba loo dhibahayaa. Marka wiilkii baa hadlahayo, iyadiina way soo qaadatay. Marka insha Allahu Ilaahay reerkaas reer kheyr qaba ha ka dhigo oo isku baraaro, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano Allaha ka dhigo. Yacni waa yaro funny, ma ogtahay? Waa markii sidan oo kale arrintu ay u jirto, Soomaalidu way iska xiiseeyaan oo iska jecel yihiin. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Hadduu xanuunsan yahay, hadday iyadu xanuunsan tahay, haddayna xanuunsanayna, Ilaahay cudurka loo saadinayo, balaayada loo saadinayo ha ka qabta reerkaas.
Waxbaa ka sokeeya cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya no kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo Fiska ka hadlo, walaalayaal, idinkoo Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka wax jira inaad ka hadashaan, Soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin iyo habaar iyo been abuur inaad sheegtaan. Aya been abuurka iyo habaarka iyo cudurrada xunxun iyo oo been ah inaad sheegtaan aa ka jeceshihiin inaad waxaa jira ka hadashaan. War hadday ma aragtay appetite aad u haysaan oo aad rabtaan inaad Fiska ka hadashaan, anaa hadda idiin sheegaayo, cid ana iga dambaysaa weydiinina, cid ana iga dambaysaa weydiinina. Dadkii ayada ka horreeyey ee uu taagay oo ma aragtay Ilaahay kasoo badbaadiya aniga ila soo xiriireen ayaan hore, anigoo iskaga aamusay because familkayga igu dhaheen intaas ka badan Farxiyo ma aragtay faraha ka qaad, walaashaa waaye, si kastoy wax u jiraan, si kastoo wax loogu sameeyey, adiga waxba kama qaban kartid.
Waxba kama qaban kartid, iskaga aamusaa laygu dhahay. Laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jiirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan. Anaa realityga og, I know realityga. Marka akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystiranaa farta layga saaray. Meeshaan ku yaabayaa na fadhiyaa. Aniga waxa sixirka la dhaho horta Ilaahan ka magan galnay, waxna sixray iyo waxna taagana Ilaahan ka magan galnay. Qof walbow adkaar la-aan ha isku bixin. Haddana waa idiin sheegaya, qof bini aadana ha isku aamininina. Dadka aad la enjoy garaynaysaan iyo dadkaa baranaysaanna ka fiirsada. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida Farxiyo Fiska la yaaban ama ku mashquulsan akhbaarteeda, aniga iyo faamilkeedaba waa ka dharagsannahay. Waxaa jiro waa ognahay. Ninkaasu inuu ma aragta geeda geedaynta yaqaano adeegtay waa ognahay. Marka dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu Farxiyo ay u taagnaan karto waa iska waqti yar waaye, waqti yar waaye. Dadku ayada ka horreeyey uu taagayba Ilaahay waa ka furfuray. Marka wandha Ilahay waa kasoo furfurayaa. Inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinayo male, sababta oo ah telefoonadeedii gabadhaas, telefoonadeeda xataa gacantuu ku haystaa. Telefoon asaga answer uu dhaho ma ee telefoon kale Farxiya ma ansari karto. Asagaaba qabanaya horta, ayada maba ansari kartaba telefoonkeeda, asagaa ansarayo, asaa qabanayo. Fiska hadda wacdo asaa kaa qabanayo. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid oo local ah, labadaba asagaa qabanayo. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo maaragtay TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. He will pay the price. Gabar reero dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad kusoo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina oo arki doontaa tafaafulow.
Advertising on Google without
Walaalayaalow, insha Allahu waad maqashaan Farxiyo Fiska inay maaragtay xanuun lagu sheegayo oo ay sixran tahay baa kol laleeyahay, kol way xanuunsan tahay baa laleeyahay. Ilaahay waxaan ka barinay gabadha miskiinta ah inuunan cudur ku dhicin oo Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Reerkana waa reer isdoortay, waa reer isguursaday, waa reer jacayl isku guursaday, reer la isku khasbay ma aha. Reer yacnihii iyagu isdoortay bay ahaayeen, reer la isku khasbay iyo reer la isku dirqiyey midna ma aha. Marka waana dad waaweyn dee meesha laga sixrayo, iyada mayada istaagi lahayd hadii la sixrayo, in la sixrayo ogta. Yacni uma malaynayo in la sixray oo yacni maanta laleeyahay la dhihi karo qofkan sixir. Sixirkana sidiisaba Qur-aan baa ka adag, waa siday sheegtay Farxiyo Fiska. Farxiyo Kabayare waa siday sheegtay. Ani Farxiyo Kabayare waa aada iyo aad baan u taageeraa. Waa qof waxaa weeyo aan runta ka gabanin, waa qof waxaa weeyaan xilligay aragto inay wax yaroo isbedel ama wax yaroo jirkeeda taabtay, waa qof dadka dhiiga badan ee waxaa weye dadka dhiiga badanna sidoodaba waa lagu mashquula, laakiin dhiiga badan marmar dadka wuxuu u sahlayaa, wuxuu u fududeynayaa inuu meel walba iskaga dhaco oo xitaa meelo uuna ka fiirsan uu iskaga dhaco. Marka Farxiyo Kabayare, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u dhiig badan tahayo ma jecla waxyaalahaas oo kaleeto inay aragto. Waxay dareensan tahay oo iyadu hadda leedahay waxaan dareemay inay gabadhu qumanayn, indhahay taagaysaa, indhaheeda si kala weeyo. Markay TikTok iyo meelaha iyadiyo saygeeda iyo odaygeeda soo wada gelhayaan, waxay tiri waxaad moodaa inay sasan tahay, inay gabadha ay indhaha taagayso, inay waxbay yani inay iyadaa taqaana, moogtahay, iyadaa garanaysa, maadaamay leedahay de waa dhiigayga ama waa walaashayba, iyadaa inaga taqaana. Marka oo indhaheedii bay garanaysaa oo caafimaadkeeday garanaysaa siday ahayd. Qofku qofka la dhashay aad buu u garanayaa, soo maaha? Marka annagana waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare inuu Ilaahay walaasheed u caawiyo, U caafiyo oo u caawiyo hadday dhibaato ay haysato. Haddii kaleeto oo caafimaad qabsan, Ilahay caafimaadka u siyaadiyaan leenahay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Caafimaad deg degaan Ilahay oga baryana hadday xanuunsan tahay. Haddii kaleetana Ilahay caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Wadada isku faraxsan kulley sidaan u aragno labada qof ee hadda maanta laga sheekeynayo, aad iyo aad bay isugu faraxsan yihiin intaan ka aragna. Marka farxadooda Allah u siyaadiyaan leenahay. Ilaahay awlaad kheyr qabtana ha kala siiyo oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo iyagaba anfacda. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalahayga qaaliga. Share gareeya, subscribe saara, insha Allah biidnillahi alkariim. Reerkaana usoo duceeye inuu Ilaahay balaayada ka hayo iyo waxa loo saadinayo. Hadday dee waxa ay jiraanna Ilaahay haka gabadha ha ka caafiyo, haddayna jirinna Ilaahay waxa loo saadinayo ha ka qabto. Kolley dee xanuun waxbaa lagu sheegay maalin dhaweyto, waxaa lalahaa waa ilmo uur bay tahay, waxbaa lalahaa uurkana waa lala daalayo, waa lala xanuunsadaa, hadda waad ogtihiinba. Marka caafimaad deg deg Allaha siiyo Farxiyo Fiska, waa fanaanadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la wada.